Wariyuu ila legdamayaa qaarkood. Marka arrinta waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan may reer Buuhoodle waxayan rabin qolyo xaggaasoo biyo xarfaday cabbay oo xaggaa iyo Nugaaliya ka yimid. War maahae wax yidhaaha maamul baanu nahay aan rabin. Hadda Xagla Toosiya waa reer Buuhoodle, ninka la yidhaahaa Indhasheella da waa reer Buuhoodle. Ciddii odhan lahayd qolyahan maamulkan hadda meesha jooga ee reere lagu sheegayo, reer lagu sheegayo, yaa shidadaba wada. Hadda kuwaasaa meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. War maamul baan la rabin, war inaynu isxukunnaan la rabin, war dad bay sidan ay ugu badisaa, sidanay hadda tahay iyo dowlad la'aantan iyo fawdada tan oo iyaku intay meel walba isliqdaaraan oo istaagaan yidhaahaan annagaa mas-uul meesha ka ah, annagaa reer hebela, wala dadka annagaa u badan. Oo war goormaa la tiriyaa wal dadka, bal kuwa laleeyahay annagaa u badan goormaa layna tiriyey? Hadda waxaan u malaynayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ilaa in Cabdilla Xasan hadday u badan yihiin dad iyo xooluhuba waa fufeen, waa bateen, haddana meel aynu isku tiranay ma jirto. War bal cid kastaba noqo ama ugu badnow ama kuwa laleeyahay waa laga badan yahay ha noqotee, horta marka hore ma ku heshiin karnaa oo xaq ma u leenahay inaynu dadka kale, Soomaalida kale la sinaano, mise waa ka liidanaa inaku? Haddii la isku raaco la yidhaaha war waa ka liidanaa, war isma xukumi karno, dee taa qudhadeedu waa tale moogta. Maxaynuba isu daalanaynaa, maxaynuba isu dilaynaa? Marka war dadka lagama liitee, waxaan u malaynayaa inta ina qasaysaa haddii laysku dardaro 100 qof kama badnaanaya, 100 qof oo magaalooyinka badanaaba jooga oo mujtamaca oo dhan ku dhex jira. War culimay leeyihiin, isimay leeyihiin, warbajoog bay leeyihiin. Anugu gabdhaha odhan maayo, may bes waa taa gabdhuhu haddaba kuma jiraan, haddaba waa inoo ballan leanno iyagaa markay khudbaynayaan waxay yidhaahaan annaku miyaad aragteen gabdha inanka ahoo baabuur laga soo siinaya Hargeysa? Maya.
May, ma jirto.
Miyaad aragteen gabdho intay tagaan Garowele annagaa xildhibaanka magacaabayno, Garowaanu ka magacaabaynaa oo waxaanu